بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka bilaabanaynaa waxyaabaha soonka buriya. Faslun. Yabdulu waxa buraya asawmu, soonkii ayaa buraya. Biriddatin, gaalnimo ayuu ku burayaa la gaaloobo. Wa xaydin, xaydkii iyo caadadii ayuu ku burayaa. Wa nifaasin, nifaaskii ayuu ku buri. Oo wilaadatin, ama dhalmadii. Wa junuunin, waalidii ayuu ku buri, walow laxdatan, ilbidhiqsi iyo daqiiqadba ha ahaato. Wa biiqmaa'in, koomadii uu qofku koomo gelayay ama miyir doorsoonkiibuu ku buri. Wa sukrin, iyo iska waalin, tacaddaa bihi, uu ku tacadiyey, uu ku xadgudbay. In cama, hadday labadu wada camimaan, jamiica nahaari, maalinta oo dhan. Sheekhu fasalkan wuxuu kaga hadlayaa waxyaabaha soonka buriya ama soonka jebiya ee haddaad la timaaddo una soon kuu jiraynin ama una kuu jiri doonin. Waxaa la yidhi sheekhu fasalkan gebi ahaanba inuu iskaga aamusay ahayd. Fasalkani siduu u dhan yahay inuu iska daayo ayay ahayd. Sababtuna waxa weeye, xagga hore markaan soo maraynay shuruudaynu soo sheegnay, shuruudu sixo iyo shuruudulwujuub la kala yidhaah. Qodobka koobaadu hadda sheegay waa maxay? Yabdulu sawmu, maxaa ka dambeeya? Biriddatin. Shuruudulwujuubkii miyaynaan soo marin inuu qofku muslim yahay, islaamnimo? Islaamnimadaasi mayna kolkaa diidanayn riddadii iyo gaalnimadiiba way diidanayd. Shuruudaha halkanuu sheekhu waxyaabaha uu halkan inoogu soo sheegay, shuruudihii hore uu inoogu soo sheegay bay ka dhigan tahay. Kolka fasalkani waa fasal soo laba celini ay ku jirto, ama shay laba magac leh ayuu markii horena magac siya inoo dhinac inooga taabtay, haddana dhinacii ka soo horjeedunbuu inoo taabanaya. Waxaynu leenahay in laga aamuso oo aynu sheekhu fasalkan iskaga tago ayay ahayd. Yabdulu wuu burayaa asawmu, soonkii ayaa burayaa. Biriddatin, riddo iyo gaalow ayuu ku burayaa. Gaalowgaasi ama qowl ha ahaada mid ku xasilay oo qofku afka ayuu ka gaaloobay, kelmaduu ku hadlay buu ku gaaloobay, ama ha ahaate ficilkiisa mid ka xasilay oo wax gaalnimo ah ayuu sameeyey, ama ha ahaate ictiqaad iyo caqiidada mid ka timid oo caqiidadiisii ayaa wax gaalnimo ah laga helay. Saddexdaasiba soonka way burinayaan, hadduu yahay qowli iyo hadduu yahay ficli iyo hadduu yahay caqadi, intaba way burinayaano soonkii waa ku buraya. Yabdulu wuu buri asawmu, soonku, biriddatin buu ku buri. Riddadu munaafi bay cibaadada oo dhan u tahay oo ixbaad bayba samaysaaba, siduu Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegay. Qofku hadduu ridoobo camalkiisii o dhan bay la dagaalamaysaa oo ixbaad baa ku imanayaba. Waa kow. Waxaydin, xaydkii ayuu ku burayaa soonku, iyo wa nifaasin, dhiigga dhalmada, oo wilaadatin, ama wilaadadii ilmo la dhalo, walow ha qalalaadabe, xinjir yarba ha ahaada haddii la doonayo. Saddexdaasi waxa weeye waa caadada iyo nifaaska iyo wilaadada, saddexdaasina soonka way burinayaan. Haddaba caadada markaynu soo qaadanno, xadiidu Caaisha ayaa la garanayaa, ama xadiidkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku lahaa: miyayna midkiin ahayn ta aan soomin ana tukanin marka ay dee caadada leedahay? Xikmadaha ay caadadu soonka u burinaysana Ilaahay baa garanaya. Lisharci cilalun laa yaclamuhu ila Allah. Waxaa la og yahay soonka dahaarada looma shardiyo. Miyaa lagu odhanayaa waad soomantee weysada ilaasho, mar kasta weyse qab? Kolka marka la leeyahay caadada iyo dhiiggu soonka way buriyaan, dee sharcigaa inoo sheegay sab xikmad ay u burinayaan Ilaahay baa garanaye, sidaa u qaado oo ogow in haddii gabadhu ay caado leedahay inayna soomi karaynin. Culimada qaar waxay isku dayeen inay yidhahdeen xikmaddaa waxbaa nooga baxay oonu ka ifinaynaa. Waxay yidhahdeen maadaama gabadha muslimadda ah dhiigbax uu ku imanayo, uu dhiiggeegii dee soo baxayo, haddana haddii la yidhaahdo waad soomaysaa, gabadha lafteedu khatar bay gelaysaa bay yidhaahdeen. Kolka Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa weeyi xilliga ay gabadhu caadada ku jirto in la yidhaahdo waxna iska cun, naftaadana dee la soco howlaheega. Waa Ilaahay naxariistiisa ayay ka mid tahay.
Nifaaskana waa la mid oo waa looga qiyaasanayaa uun ereyga wilaadada iyo dhalmada ah. Dhalmada haddii ilmuhu ilmo engegan uu yahay, majmuuca wuxuu qaatay Ibnu Xajar, majmuuca wuxuu ku caddeeyey inuuna waxba jebinaynin. Ibnu Xajar ma doonayo majmuuca kitaabkiisa Majmuuca Nawowigu waxa weeye waxa ku qoran inuuna waxba jebinaynin hadduu ilmuhu qallalan yahay. Laakiin sida culimmadu ay u badan yihiin ama madhabku uu qaatay, ilmahaa yaree qallalan hadday gabadhu iyadoo sooman dhasho ama waslad yaroo hilibaba hadday dhasho, soonkii ka kac weeyaan. Halkaa wuxuu Nawowigu ku macneeyey oo isagu wuxuu yidhi gabadh ixtilaamtay uun ha laga soo qaado. Dee ilan ilmahani waxa u yahay wuxuu noqonaya waa meni guntantay, sow ma aha? Waa meni qof noqotay, sow ma aha? Dee qofku isagoo sooman gabadhu hadday riyooto oo biyo ay ka yimaadiin, miyuu soonku ka burayey? Kama buraynin. Tii oo kalun ka soo qaad buu kolkaa ayuu majmuuca ku leeyahay masalada. Laakiin madhabka waxay qabaan sidan kale ee sheekheenu hadda qorayo. Yabdulu wuu burayaa asawmu soonku biridatin, riddo iyo gaalow buu ku buri, waa kow. Wa xaydin, xaydkana wuu ku buri, waa laba. Wa nifaasin, nifaaska oo dhiigga dhalmada ana wuu ku buri, waa saddex. Oo wilaadatin, wilaadada lafteeda ayuu ku buri, waa afar. Wa junuunin, waalidiina wuu ku buri. Qofku hadduu waaliba ay ku timaad, waalidaasi ama ha ahaato tu isagu uu dee shuqul ku leeyahay, ama ha ahaato tu Ilaahay uuni u keenay uu u qadaray, ama ha ahaato tu wakhtigiisii oo dhan wada camimtay, ama ha ahaato tu daqiiqad iyo ilbidhiqsi uun ku timid. Qofka hadday waali ku timaado soonku u jiri maayo, waaba marfuuculqalam. Dee qofku hadduu waalan yahay marfuuculqalam ayuu noqonayaa ka majnuunka ihi. Halkaa majnuunkiina waynu kaga baxnay. Walow laxdatan buu sheekhu raaciyey, ilbidhiqsiba ha ahaato. Wa biiqmaa'in, miyir doorsoonka ayuu soonkii ku burayaa. Qofku hadduu miyir doorsoomo soonku wuu ka buri. Miyir doorsoonku wuxuu leeyahay inuu maalinta wada camimo iyo inuu maalinta qayb ka mida uun qaato, labadaas u qaybsamaa. Labadaa mid kastiba wuxuu u qaybsamayaa inuu qofku tacaddi iyo xadgudub ku sameeyey iyo inuuna qofku tacaddi iyo xadgudub kula iman. Laba laba ku dhufo waa imisa? Afar suuro ayaa iqmaha iyo miyir doorsoonka ka soo baxaya. Wa sukrin, iska waalinta qofka oo kiniino iyo daroogo isticmaala, isagana daroogadaa hadduu isticmaalo, uu habeenkii isticmaalo oo daroogadii maalintii ay ku soo baxdo, soon u jiri maayo. Kolka iyaduna afar bay u qaybsami daroogadaasi. Inuu qofku sukriga uu tacaddi ku sameeyey, ogaan ayuu u cunay kiniino iyo waxyaabo noocana, isbiirtuu cabbay wuuna ogaa. Iyo maya ee waxaa laga yaabaa inuu kiniin cunay, laakiin kiniin uu cuni jiray oo xanuun looga qoray oo caadiya ayuu moodayo oo way iskaga darsameen. Tacadiba kuma le inuu tacadi ku leeyahay iyo inuuna ku lahayn. Inuu maalinta oo dhan qofku kolkaa sukraddaa iyo sikhraddaa uu ku jiro iyo maalinta qayb ka mida inuu ku jiro. Afar baa iyaduna ay u qaybsamaysaa, waa sideed qaybood. Haddaba sideeddaa qaybood ee labadaa mas'ale ay noqdeen iqmaha iyo sukriga oo sideed qaybood ah, haddii uu tacaddi ku sameeyo maalinta oo dhanna uu camimo, labadaa shardi haddii la wada helo soonka way burinayaan. Sukri, sikhraddii isaga ayaa tacaddi ku sameeyey oo iswaalay, maalintoo dhanna sikhradiibuu ku jiray. Maalinnimo ayuu cunay lama leh oo cuniddana ka jebin lahaydba, waxa weeye habeenkiibuu cunay. Kolkaa habeenkii isagoo cunay bay sikhraddii maalintii ku soo baxday. Haddaba kol hadduu isagu tacaddi ula yimid, maalintoo dhanna ay camimtay oo labadaa shardi la helay, soonkii wuu burayaa. Haddii iqmaha isagu uu isku sababay, maalinta oo dhanna uu camimay, soonkii wuu burayaa. Sideedii suuro, labadaa suuro ayuu soonku burayaa. Maxaa soo hadhay sideeddii? Lix suuro ayaa soo hadhay. Lixda kale soonku ma burayo. Lixda suuro waxa weeyi hadduu qofku daroogo isticmaalo habeenkii oo ayna uu kolkaa ogaana u isticmaalo oo maalintii ayna camimin, iyo maya ee haddii daroogo uu isticmaalo una ogaanu isticmaalin oo maalintii ay camimto, iyo maya hadduu daroogo isticmaalo Uu ogaanu isticmaalo, maalintii ayna camimin. Saddexdaasi xagga waa sukriga weeyi iyo daroogada. Saddexdooda oo xagga iqmihi iyo koomaduna waa lamid. Qofku koomuu ku jiraa, isagaa isgeliyey oo waxyaaba uu sameeyey buu ku galay koomadan. Waa ogaan, iyadoo ogaan uu u sameeyey ayayna maalintii camimin. Maalintiibuu wax ka mid a ayuu caadi soo noqday. Iyo maye qofku daroo isagaa koomada isgeliyey ee isagu isma gelin koomada e si alla ayuu koomada u galay, maalintiina ma camimin. Iyo si alla ayuu koomada u galay oo tacadi ma samaynin, maalintana way camimtay. Saddexdaasina waa xagga koomada, saddexdaasina waa xagga daroogada. Lixdaa jeer waxba ma burayaan. Adigoo almuhim, daroogada iyo koomaduba waxay burinayaan kow marka adiga ficilkaaga tacadiga ah aad kula timaadid, adaa tacadi la yimid, waa kow, maalintana way camimeen, waa laba. Sheekha Ramli la yidhah baa sidaa qaatay. Sheekha Ramli la yidhaah ayaa yidhi sidaa, ayaa yidhi saasaan qabaa. Ibnu Xajarku kitaabkiisan Irshaadka ah markuu sharxayey sidaasi aan ahayn buu qaatay. Fatxuljawaadka oo kale wuxuu ku qabaa sikhradda iyo iqmuhuba hadday maalinta camimaan, walow tacadiba yuuna kula imanine, soonka way burinayaan. Labadaa mas'ale xaggan igu soo dara buu yidhi. Halkay laba ka ahaayeen afar iga dhigo, afar iyo afar ha noqdaan buu yidhi. Kitaabka kale Cubaabka markuu Ibnu Xajarku uu marayey wuxuu yidhi labadoodaasi waxba yeeli maayaan. Kitaabkiisa kale ee markuu marayey, maxaanku idhaahdaa, Tuxfaha ana hadalkiisu wuu noqnoqday. Cubaabka wuxuu ku caddeeyey hadduu tacaddi la yimaado, laxdaba ha haye ama iqmahu ha hayo ama ha hayo sikhradu ha hayse, hadduu tacadi meesha soo galo wuu burinayaa buu qabaa. Saasuu ku caddeeyey. Ibnu Xajarku Irshaadka markuu sharxayeyna wuxuu ku caddeeyey hadduu tacadi meesha soo galo oo cumuum uuna ahayn waxba yeeli maayo, maalinta ayna camimin waxba yeeli maayo. Tuxfihiisana tanaaqud baa ku jira oo wuu noqnoqday, dhowr meelood buu kusoo taabto, meelna wuu burinayaa buu yidhi, meelna ma burinayo buu yidhi. Waa xagga tacadiga, xagga cumuumka maa, waa xagga tacadiga. Yabdulu wuu burayaa asawmu soonkii biriddatin gaalnimo ayuu ku buri, wa xaydin xayd iyo caado ayuu ku buri, wa nifaasin nifaas ayuu ku buri, oo wilaadatin dhalmo ayuu ku buri, wa junuunin waali ayuu ku buri, walow laxdatan daqiiqadba ha ahaatee, wa biiqmaa'in miyir doorsoon buu ku buri, wa sukrin sikhrad buu ku buri, tacaddaa bihi uu ku xadgudbay uu isagu isgeliyey, in camaa hadday camimaan jamiica nahaari maalinta oo dhan. Sheekhu wuxuu ka aamusay hurdadii. Hurdadii haddii maalintao dhan aad hurudid waxba soonku kaa buri maayo siduu madhabku qabo, waayo qofka naa'imka iyo ahliya lilkhitaab. Waxaa la yidhahdaa junuunkuna maskaxda wuu zuuliyaa, iqmaha iyo waxyaabahan kale iyo sikradiyana maskaxda wax weyn bay saaraan oo biyo oo kale mool baa lagu gelinaya, waa lagu muquuraya, muquur baad ku jirtaa. Hurdaduna mara khafiifa ayay maskaxda saaraysaayoo kale, waa inta lagu taabanayuunbaad ka soo kacaysaa, isla markaaba waa toosaysaa. Kolkaa hurdadu mushkilad male. Dee xagga salaadaha aad ka tegaysaa hadday kaskaa tahayna waa dembi dee adag weeyi, haddayna kaskaa ahaynna haddii aad suxuurtuun seexato oo maqribkuu laguu toosiye aftirka aad iskana caafimaad qabtay, hurdo caafimaadana aad iskaga jirtay, waxay ku leeyihiin soonku wuu kuu jiraa, salaadihiina dib ka qallee, ilan aqimi salaata lidikri buu Ilaahay yidhi, aqimi salaata lidikri. Hadday hurdo kugu dhaaftoodan adigu shuqul ku lahayn wax mushkilada male bay qabaan. Madhab wuxuu sheekhu ka aamusay waxyaabaha kale ee soonka buriya oo muftirkii ah, muftiraadii muftirka, waxyaabihii soonka burinayey afar qodob baynu ku soo dhigannay. Wuxuu uga aamusay arkaanta markaan maraynay buu inoo soo sheegay. Arkaanta muxuu inoogu saddex qodob baa arkaan la isku yidhaahdaa buu yidhi. Watarku muftirin baa ka mid ahayd. Watarku muftirin, muftirku wuxuu ahaa wax jawfkaaga gaadha oo meel bannaan kaa gala, waa kow. Iyo qofkoo xaaskiisa la kulma, waa laba. Iyo qofkoo biyo iska keena, waa saddex. Iyo qofkoo iska matajiya, waa afar. Muftiraadkaasina soonka way buriyaan, maadaamoo arkaanta uu ku soo sheegay oo watarku muftirin uu ina soo yidhi, halkan in lasoo laba celiyo ma aha, ma soo laba celinayo halkeenan. Faslun. Alifdaaru ifdaarka iyo afurku Fii Ramadaana, Ramadaanta dhexdeeda, arbacatu anwaacin, afar nooc ayuu noqonayaa iftaarku. Marka Ramadaanta la joogo afar nooc ayuu iftaarku yahay. Aliftaar fii Ramadaan arbacatu anwaac. Waajibun, mid waajib ah, Ramadaan adigoo jooga ama Ramadaan aan joogine Ramadaan lagugu leeyahay. U fiirsa hadda, Ramadaan fii Ramadaana marka lagu leeyahay waa Ramadaantii baad joogtaa, waa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, ama bisha Ramadaan baa maalmo lagugu leeyahay oo Ramadaantii way baxdaye dee, laakiin maalmihii baa kula socda, maalmihii Ramadaanta lagugu lahaa ayaa kula socda. Afurka afar baa loo qaybin. Afur la odhanayo waajib buu kugu yahay, waa kow. Iyo afur la odhanayo jaa'is buu kuu yahay, waa laba. Iyo afur la odhanayo xaaraan buu kaa yahay, waa saddex. Iyo afur la odhanayo laa walaa, xukunba maaha, xukunba male. Haddii lagu yidhaha maalan rida yaray inay caleen iyo caws cunto Ramadaanta, sharcigu muxuu ka qabaa? Ma waajibba, ma sunna, ma xaaraanba? Hadda inaad aduu siisa ma aha. Rida yari inay wax cunto maxaad odhan? Ma jaa'is baad odhan? War jawaasku waa xukun weeyaan mukalafka saaran iyo iska ilaali. Waajib iyo jaa'is iyo midtoona baddaa ha gelin adigu. Laa walaa unbaad odhan, laa walaa. Qofku hadduu waalan yahay, waa maxay qofka waalani? Qof waalani waa maxay? Marfuuculqalam sow ma aha? Kol hadduu marfuuculqalam yahay xukunkiisa maxaa? Nin waalan oo wax cunaya maxaad odhan Ramadaanta? Ma jaa'is baad odhan, ma waajib baad odhan? Dee waa ri yaroo wax daa cunayso kaluun, muxuu kaga duwan yahay? Waa bashar uun hadda ma mukalaf baa? Maskaxdii miyay ku jirtaa iyo caqligii toona? Waxba kuma jiraan. Alifdaaru, iftaarka iyo afurka, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed la afuraa, arbacatu anwaacin, afar nooc weeyi. Afar nooc weeyi Ramadaanta dhexdeeda in wax la cunaa. Waajibun, midi waa waajib, kamaa fi lxaa'idi, kamaa fii iftaari lxaa'idi, gabadha caadada leh afurkeega oo kaleba weeyi, iyo wanufasaa'ita, dhiigga dhalmada aleh. Gabadhu haddii ay caado leedahay oo dhiigga caadada ah ay ku jirto, inay afurto ayaa laga rabaa. Waajibna weeyi, waa waajib, waajibun weeyi. Waxaynu leenahay fa yaxrumu fiihi, waxa xaaraan ka ah alimsaak biniyati sowm. Waa waajibtaasi macnaheegu waxa weeyi inay tidhaa waan af haysanayaa si aan u soomanaado, xaaraan weeyi, Ilaahay wuu u qabanayaa. Laakiin iyadoo caadadii leh ama dhiiggii dhalmada leh hadday waxay cuntaba weydo oo cunto iyo cabidba ay weydo, wax mushkilada ma lehee, way iska adkaysani, ha iska adkaysataa la odhanayaa. Markaa haddii maalan gabadhu ay tidhaa iyadoo dhiiggii caadada ah ku jirta ama kii dhalmada inay afurtaa waa waajib baynu nidhiye, waaban dheregsanahayba bay tidhi, waxbaba uma baahni, ama way xanuunsanaysaayo way dibirsan tahayba, ma qasab wax ku cun baa la odhan? Cunto yar samayso oo qasab ku cun? Waa maya. Waxaa la diidan yahay iftaarka waajibka ihi waa niyatulimsaag inay la timaado, inay tidhaahdo sidii qofka sooman baan u soomanaanaya oo cuntada ay iska ilaaliso. Laakiin hadday cuntada u baahatana way cuni, haddayna u baahaninna dee way iska dayni. Waa qof inagoo kale weeye. Iminka miyaa lagu odhanaya daqiiqadan maxaad wax u cuni weyday? Laguma odhanayo. Alifdaaru, afurka, fii Ramadaana, Ramadaanta la afuraa, arbacatu anwaacin, waa afar nooc. Waajibun, mid waajiba, kamaa filxaa'idi, gabadha caadada leh oo kale keega oo kaleba weeyi, iyo wanufasaa'i, gabadha dhiigga nifaaska leh. Wa jaa'izun, iyo mid jaa'is ah, kamaa filmusaafiri, musaafirka iyo walmariidi, ka mariidka oo kale aba weeyi. Hadduu qofku musaafir yahay inuu afuro Ilaahay baa ruksad uga dhigay. Haddii uu mariid yahayna inuu afuro Ilaahay baa rukhsaddaa siiyey, oo Suuratulbaqara 185 aayadda ah ayaynu ku soo marnay: faman kaana minkum waman kaana mariidan ow calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Waman kaana mariidan ow calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Hadduu qofku yahay mariid, mid xanuunsanaya oo mariid ah, ama uu yahay mid calaa safar ah oo musaafir ah, fa calayhi ifdaar, oo fa afdara baan doonaya, fa afdara, uu iska afuro, fa calayhi ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale ayaa laga rabaa inuu soo soomo. Labadaa qof Ilaahay baa u baneeyey.
Oo way iska cunayaan. Culimmaduna halkaa axkaam bay geliyeen oo mariidka saddex bay u qaybiyeen. Waxaa la yidhaha qofku hadduu xanuunsanayo, hadduu ismoodsiiyo, hadduu afuri waayo inuu xanuun ku dhacayo, waxyaabaha mubiixu tayamumka loo yaqaano ah. Mubiixu tayamum, mubiixu tayamum waxaa jira gebagebaysiga waxyaabo qofka u banneeyo oo jaa'is uga dhiga ayaa jira. Haddaba haddii mubiixu tayamum, waxyaabaha mubiixu tayamumka loo yaqaan, mubiixu tayamumkaa hadduu ka baqo ama uu tuhmo, tawahum buu sameeyey, walow daciifba ha ahaadee, hadduu is yidhaha waxaa loo karaahiyeystay inuu afuro, waxaa loo karaahiyeystay baan doonayaa inuu soomo, afurkuna wuu iskaga bannaan yahay, markaa jaa'is buu u yahay. Mubiixu tayamumku waxa weeye laxaadkiisa iyo xubnihiisa mid kamida ayuu inay dhibaata soo gaadho ka baqay. Wax la hubana ma aha, raajixna ma aha, isagunbaa ismoodsiiyey. Mubiixu tayamum haddaad cuni weydo khatar baad gelaysaa unbuu is yidhi. Calaamad baa kaa muuqani, ama xubnahaa ku qallali, xubin baa ku qallali, ama waxa ku xanuunkaasaa kugu dhici. Mubiixu tayamum bes ha iska afur, jaa'is buu yahay inuu afuraa. Soonka inuu sii wataana waa loo karaahiyeystay. Qofka xanuunsanaya ee mariidka ah, haddii ay haalib noqoto, male haaliba haddii uu maleeyo soonkan inuu sii wataana halaag hadduu gaadhsiinayo, ama xubin idiloo meesha ka baxaba hadduu gaadhsiinayo, indhabeelayo, waxba una arkaynin, inuu sooma xaaraan bay ka tahay, inuu afuraana waajib bay ku tahay. Ila naf baa la badbaadinayaaye, naf baa la badbaadinayaa. Haddii khatar noocaasa uu malaysto, waxa weye qofkani keliyaha xanuuna, haddii 2 saacadood oo isku xiga uu bilaabiyo noqdo, khatar buuba gelayaaba. War waajib buu kugu yahay inaad afurtaa, afur oo iska afur. Markaa inuu sii soomanaadana haddii dhibkaasi xaqiiqe uu noqonayo, halaag gaadhsiinayo, xaaraan buu ka yahay. Qofkan mariidkiihi hadduu dhafoor xanuun ka cabanayo, dhafoorkaa xanuunaya, ama ilig baaba xanuunaya, ama dheg baaba xanuunaysa, waa xanuun yaroo iska fudud oo uu adkaysan karo, inuu afuraa uma bannaana, ilaa inuu ka baqo hadduu soomanaado inuu xanuunku ku siyaadayo mooyaane. Afuri maaye, wuu adkaysan, adkayso ayaa la odhan. Xanuunkan yarina waa xanuun yaroo basiidehe, iska adkayso, iska sabir baa la odhanaya. Waa haddii kolkaa xanuunku uuna xanuun weyn ahayn, ilig yaroo xanuunaya iyo dheg xanuunaysa iyo far xanuunaysa iyo waxyaabo yaryaroo noocaas oo kale ah, wax mushkilada male. Culimmadu waxay isweydiiyaan haddaba qofku hadduu musaafir yahay isaga maxaa laga yeelayaa? Kaasi mariidkii buu ahaa. Hadduu qofku musaafir yahay, safarkii aan soo marnayna uu ku sifaysan yahay, musaafirkaasi wuu iska afurayaa. Hadduuna soonku dhibayninna wuu soomayaa. Hadday u siman yihiinna siduu doonuu yeelayaa. Xataa hadduuna dhibaynin wuu afuri karaa. Wax mushkilada oo musaafirkaasi uu ku keenayo soonku haba yaraate ee ma jirto, iska soon baa la odhanaya kol hadduuna soonku mushkilad kugu keenaynin. Dadka shaqooyinka culculus ka shaqeeya, gacanta xamaaliinta oo kale, diintu maxay u haysaa? Qofkani waa xamaalo, kuulinimu ku shaqeeyaayo, ma dhabarkaa laga raraa, intaasoo sibidh ah ayuu xamaalaa. Waxaa la odhanayaa shaqadaada kol hadday Ramadaan timid habeen u bedelo, nooca habeenkii shaqeeyo noqo. Habeenkiibu waa la odhanayaa shaqe, shaqo adag saw ma aha, habeenkii iska shaqayso. Warshaduuba ka shaqeeyaaba, waa nin dabaakha oo hudheelada ayuu madbaha ugu jiraayo, oo daqiiqad qura ay biyihii u cabbay oo dhani kaga soo baxayaan, gebigiisuba isagoo gubanaya ayaad arkaysaa. Waa dabaakh. La odhan maayo ninkan dabaakhee hudheelka cuntada u karinaya gelinka dambe markay cadeedu gaabato unkaalay karinta bilow eh, caawoo dhan baa la rabaa cuntadii la cuni lahaa in lasii diyaariyo. Meel haddaad adigu wejiga sidaa u geliso aad da'aysid oodan xamilaynin buu ku jiraa, shaqadii baa halkaa ka gashay. Haddii habeen uu u bedelan karo shaqadaas gebigeegaba habeen buu ka dhiganayaa. Hadduuna habeen u bedelan karayninna wuxuu odhanayaa shaqadii bishaa aan shaqayn jiray ma qadiman karaa ama dib ma laygu dhigi karaa? Waa laga diiday, beylkii yaraana uu kaga xidhmay. Kaalay Ramadaanta soo shaqo gal baa la yidhi, oo shaqadii noocaa ahayd kaalay wado. Culimmadu waxay yidhaahdeen haddii lix shardi la helo oo qofkaasi lixdaa shardi laga helo, waxaa dhici karta inuu iska afuro.
Intuu iska afuro uu dib ka qalleeyo. Ha la yaabine, innageennan soonna Hargeyso oo dhan baa iska afuri kartaa. Waa goorma laakiin haddii ay khatar gasho dadka sooman, qof soomani hadduu khatar galo ka warran, isagoo sooman oo gurigiisii jooga hadduu khatar galo, gaajo halisi hadday qabato ka warran qofka, ama oon halisi hadduu qabto ka warran oo khatar uu la gelayo, diintu maxay ka qabtaa? Ma waa Ramadaane hay unbaa loo ugu hay unbaa la odhan, mise waad iska cuni? Eeg, haddaad wax kaste oo khatara haddaad aragtay, diinteennu waa diin naxariis weeye iyo yusri uu ka muuqdo weeye. Ilaahay cusri iyo culays inama saarin, waxaynu karayno abuu Ilaahay ina saaray. Adigoo sidan iska caafimaad qabo gurigaaga jooga, gaajo ba'an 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 oo halis ah hadday ku qabato, war dee nafta badbaadi, hadili nafta badbaadi. Haddaba kan dabaakha ah iyo kan xamaalka ah Ilaahay baa og oo dee arkaya, ilan Ilaahay ma khaa'imi karaane. Iyagoo iska ladan hadday yidhaahdeen inta yaro gaajoodaan uun, ila qof kastiba gaajadu waa tii la doonayeyba, hadday yidhaahdeen uun khatar baanu gallay, xaggaa iyo guryaha hadday u yaacaan waa halis, lagama dhegaysanaya iyaga. Aliftaaru afurka fii Ramadaana, Ramadaanta dhexdeeda, arbacatu anwaacin, afar nooc weeyi. Waajibun waa mid waajib ah, kamaa filxaa'idi, gabadha xaa'idada ee dhiigga caadada ale oo kaleba weeyi. Xaa'idka maxaan ta ugu dari waaye af carabiga? Kamaa filxaa'idati maxaanu odhan waaye? Xaa'idati waa dumarkuu khaas ku yahay. Waxaa jira haddii ereyga la wada leeyahay raggi iyo dumarku, ta'daa lagu kala gartaayo dumarkaa ta lagu daraa, laakiin ereyga dumarkuni leeyihiin bilaa ta baa looga dhigaa. Xaa'idatun haddaad tira ta ku darto, waxay ka dhigan tahay ragguna way xaydaan. Kolka xaydka waa la wada leeyahay, inoo kala saara weeyi. Haddii dumarkuni leeyihiin dee bilaa ta ka dhig, ilan cid ay kale ku khaldamayaan meesha ma jiraanbe. Kamaa fil xaa'idi, xaa'idada oo kale weeyi, wanufasaa'i iyo inanta nifaaska leh. Wa jaa'izun, midina waa jaa'is oo wuu bannaan yahay, kamaa filmusaafiri, musaafirka iyo walmariidi, mariidka oo kaleba weeyi. Walaa walaa, midna waa laa walaa. Laa ma aha waajib, walaa mana aha jaa'is, waajibna maaha, jaa'isna maaha. Kamaa fi lmajnuuni, sida ka majnuunka ee waalan oo kale afurkiisa oo kaleba weeye. Kamaa fi lmajnuun, qofku hadduu waalan yahay, ereygan majnuun sow ismi mafcuul ma aha, kula waalay odhan maayo, ismi faacil baan ku macnaynayaa. Kamaa fi lmajnuuni, ka waalan oo kaleba weeyaanun baan odhanaya qofka waalan. Haddaba qofku hadduu waalan yahay, inuu afurka uu afurayaa mana aha waajib, mana aha jaa'is, axkaamtiiba saari mayno, ilayn maba ahaa dadkii mukalafka ahaa ee caqliga lahaaba ma aha. Wa muxaramun, iyo afur xaaraan ah, inuu qofku afuro oo welibana xaaraan ah Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Kaasi Ramadaanba kuma jire e maalmo Ramadaan baa la socda. Kaman akhara, waa ka dib u dhiga, qadaa'a Ramadaan, Ramadaan qallaheegiibuu dib u dhigay, maca tamakunihi, kiiyuu u suuroobayo. Inaad qallaysaa waa kuu suurtagal oo waad qallayn karaysaa Ramadaan, waa kuu suurtagal bay ahayd inaad qallaysaa, laakiin dib buu u dhigay. Xataa daaqa, ilaayuu cidhiidhi noqdo, alwaqtu, waqtigu, canhu, qallihii ilaayuu cidhiidhi ka noqdo. 6 dharaarood ood musaafir ahayd ayaad iska afurtay Ramadaantii, ama waad xanuunsanaysay 6 dharaarood. Lixdii dharaarood Ramadaantii baa baxday. Markay Ramadaantu baxdo lagu odhan maayo qasab ku soon hadda Shawaal soon, qasab lagu odhan maayo Shawaal oo Ramadaanta tii ka dambaysaya. Dilqacdo soon lagu odhan maayo qasab, Dilxijo soon lagu odhan maayo, Muxaram soom lagu odhan maayo, Safar soon lagu odhan maayo, Rabiiculawal soon qasaba lagu odhan maayo, Rabiicu Thaani qasab ku soon lagu odhan maayo, Jamaadul Uulo soon lagu odhan maayo qasaba, Jamaadu Thaani qasab ku soon lagu odhan maayo, Rajab qasab ku soon lagu odhan maayo. Shacbaan baad soo gaadhay. Shacbaan Ramadaantii dambe maxaa kaa xiga? Shacbaan markaad soo gaadho, bilowga Shacbaan qasab ku soon lagu odhan maayo, ilaa wuxuu warkaagu qasab noqonaya oo inaad afurtaa xaaraan ay kaa noqon bisha Ramadaan marka uu ka dhiman yahay 6 dharaarood. Soonka lagugu lahaa imisuu ahaa? 6 buu ahaa. Bisha Shacbaan maalinta 6 la hubaa ay ka dhiman tahay ayaa lagu odhanayaa hooy soon, haddii kale waa dambaabaysaa. 6 la hubo, yowmu shakiga iska tuur. Shacbaan maalinta 6 ay ka dhiman tahay, Ramadaan 6 la hubaa markay ka dhiman tahay ayaa haddaad tidhaa waan afuraya, waa xaaraan lagu odhanaya. Afurkaasi waa xaaraan, waayo Ramadaanta in la gaadhsiiye ma aha. Halkaa ayuu iyadana sheekhu inoo mariyey.
Alifdaaru afurka fii ramadaana, ramadaanta dhexdeeda la afuraa, arbacatu anwaacin, waa afar nooc. Waajibun, mid waajiba, kamaa fil xaa'idi, gabadha xaa'idada ah oo kale afurkeega weeyi. Wanufasaa'i, iyo gabadha nifaas kale oo kale afurkeega weeyi. Iyo wa jaa'izun, mid jaa'iza oo iska bannaan, kamaa filmusaafiri, musaafirka oo kaleba weeyi, walmariidi, iyo mariidka oo kale. Iyo walaa midan waajibna ahayn jaa'isna ahayn, kamaa filmajnuuni, kawaalan oo kaleba afurkiisa weeyi. Wa muxaramun, iyo mid xaaraan laga dhigay, kaman akharaka, dib u dhiga, qadaa'a ramadaan, ramadaanta qallaheegiibuu dib u dhigay, maca tamakunihi, kiyoo makansan karaya. Waa shardi maca tamakunihi. Haddaad min ramadaan ilaa ramadaan aad xanuunsanaysay oo maalin qudhood soomi kartaaba ayna jirin, isaga maca tamakunihidii baa meesha ka maqan. Xataa daaqa, ilaayuu cidhiidhi noqdo, alwaqtu, waqtigu, canhu, isaga uu ka cidhiidhiyo, cidhiidhi ka noqdo, cidhiidhi ilaayuu waqtigu kaa noqdo, intii ku filayduuni ay kuu soo hadho idhihaa weeyi. Wa aqsaamu lifdaari, afurka qaybihiisu, arbacatun aydan, afurku waa afar qaybood. Waxa macnaheegu uu yahay, haddaad afurto, maxaa afurkaagaa ka dhalanaya ama ka laasimaya oo waajib kugu ah? Maxaa afurkaagaa waajib kugu ah oo ka dhalanaya? Waad afurtay maalan, maxaa lagaa rabaayo sharcigu uu kaa rabaa? Wa aqsaamu liftaari arbacatun, afar qodob ayaa loo kala qaaday. Haddaad afurto, dad waxaa jira qalle ay soo qalleeyaanna waajib uu ku noqon, fidyo ay bixiyaanna waajib ay ku noqon. Laba arrimood baa laga rabaa. Waa bishana inay qalleeyaan ama maalmihii ka tegay inay qalleeyaan, fidyana inay bixiyaan. Fidyadaasi maalin kaste mud baa la bixinayaa, intaa in la eg dhuub labadaadaa gacmood in la eg baa la bixinayaa. Labadaadaa gacmood, qof dhexdhexaad ah oo gacmihiisu ay dhexdhexaad yihiin, intaa u qaadaysa ayaa mud loo yaqaanaa. Haddii si kale loo dhigana, 2 kiilo iyo badh afar loo qaybiyey ayaad maalin kasta bixinaysaa, ama afartii maalmoodba 2 kiilo iyo badh baad bixini. Afartii maalmoodba 2 kiilo iyo badh isku bixi. Waa soona qallee, afartii dharaaroodna 2 kiilo iyo badh bixi. Maalintii maxaa ku soo hagaagaya markaa? 2 kiilo iyo badh loo qaybiyey afar, imisay noqonaysaa? Labada kiilo sow ma ahayn? Sow 2000 ma aha? 2500 ayaad u qaybinaysaa. Maxay? Afar baad u qaybin, waxa weye 625 giraam baa maalin kasta aad bixinaysaa. Hadda kiilo nuskii maaha, nus kiilo wuu ka yar yahay maalintu, nuski in yar buu ka badan yahaan doonaya, nus kiilo in yar buu ka badan yahay. Waa 625 giraam ayaa lagu leeyahay bixi, 600 maalin kaste. Haddaynu qaadanno wey saacu inuu yahay 2 kiilo iyo badh, haddaynu qaadanno saacu inuu 3 kiilo yahay, wuu ka badanayaa. 3 kiilo unbaad intan u qaybin doontaa, 3 kiilo unbaad u qaybin doontaa afar, waxa weeye 750 giraam. Waa hal kiilooyo wax yar dhiman ayaa maalin kasta lagaa rabaa. Haddaad hal kiilooba ka dhigto oo tidhaa masaakiinta wax ugu dar, axsan weeye. Saaca Maka anigu gacantaydaan ku miisay oo beriiska marka la eego 3 kiilo buu halka saacii noqday. Zakaatulfitrida waynaga bixino saaca raashinka, soo ma bixino? Muxuu noqdaa saaca? Maxaynu bixinaa? Ilan saaca iyo kiilo way kala duwan yihiin sidooda. Kiilo marka laynoogu sheegayo waa taqriib, waxbaa laynoo soo dhaweynayaa oo layna leeyahay dee saacii lama wada haysta hadda e kiilaa la helayaaye raashinkaa kiilaha ku bixiya. Kolka ka Maka Ramadaan dhexdii ahayd baan anigu ayaan gacantayda ku miisay oo 3 kiilo oo dhammaystiran ayuu halka saac ayuu ahaa. Weligeedna culimada khilaaf baa ugu jiray, qaar 3 kiilo ka dhiga iyo qaar 2 kiilo ka dhiga iyo qaar 2 kiilo iyo 40 ka dhiga. Waxay ku kala duwan yihiin shayga lagu miisayo dhumucdiisa. Haddii masalan aan idhaahdo lows aan miiso, lows iyo sonkor ma isku qiyaas buu ayuu kiiluu noqonaya, saacu noqonaya saacu? Haddaan idhaahdo lows iyo lowsku waa firi firi kale sii qabsanayso, fakaak baa meesha imanaya. Sonkortuna waa waxaa yaryare iswada saaran ee daqiiqda ah weeyi. Haddaan idhaahdo masalan sonkor iyo waxaan iyo raashinkeenan arabikida ah ma isku dhumucba ma? Kolka halkay kolley khilaafka uu ka imanaya waa halkaa shayadu ay ku kala duwan yihiin. Haddaba qofku Ramadaan hadduu afuro oo maxaa lagu yeelanaya? Afar baynu u qaybinay. Qalee Fidyadaana bixi, maalin kaste mudkaa bixi. Dadka nooc baa saasa. Waa kow. Laba, qallo quraa lagugu leeyahe, soo qallee uun oo qalluun baa lagaa rabaa. Waa sax, waa qallun baa lagugu yeelay, fidyana laguguma leh. Saddex, fidyaa lagugu leeyahay, maalin kaste qof unbaad quudin, soonna laguguma leh gebi ahaanba. Afar, Ramadaan baad afurtay, sow maaha? Qallana laguguma leh, fidyana laguguma leh. War waxbaba ha bixinina, iska tag. Dadku afartaa ayay u qaybsamayaan hadday Ramadaanta afuraan. Afarta maxaynu ka dhignay? In qallo qura lagaa rabo oo Ramadaantunaad soo qallayso, iyo in qalle iyo fidyo lagaa wada rabo, maalin kaste qalle miskiinna quudi, iyo in lagaa rabo maxay? Fidyo qura in lagaa rabo oo maalin kasta lagu leeyahay fidyun baa la ogol yahay inaad bixiso, iyo inaan waxbaba lagaa rabin. Majnuunka ka waran, Ramadaanta markuu afuro maxaa la odhan? Qallana lagama rabo, fidyana lagama rabo. Ma isagaa ahliyaba u ah khitaabka iyo cibaadada? Mukalafba maahee. Waxaad ka warantaa qof xanuunsanaya oo Ramadaantii ay ka tagtay, inuu qalleeyo markuu caafimaado maxaa laga rabaa? Ramadaan kalena ayna soo gaadhin, qallun baa laga rabaa, qallo quraa laga rabaa. Nin xanuunsanayo oo da'a ama uu xanuunsanayaaba waaba dhalinyar oo keliyaha xanuunayo, waxaa la yidhi ka bogsan maysid, ama waa oday gaboobay ama islaan gabowday, dee gabowna lagama bogsado, ma soomi karaan. Maxaa laga rabaa kuwaana? Fidyo. Maalin kasta miskiinunbaa la odhanayaa quudiya, miskiin quudiyunbaa la odhan. Qof kastoo afura qof kale isagoo badbaadinaya, waa gabadh uur leh oo ilmaheega u baqday, ilmaheegay u baqday, walow uurkaasi zinaba ha ahaado. Gabadhani uur bay leedao xaaraan bay ku uuraysatay, ilmaha caloosha ugu jiraa loo baqay, dee waa in la badbaadiya, ilan waa bashare, waa qof isagu ma dembi buu leeyahay? Dembi male. Eg, waxaa laakiin kasii naxdinta aadka iyo aadka u foosha xun waxa weeye, eg, dadba intay xumo ku dhacaan ilmaha Ilaahay ka abuuro haddana dila, haddana dila. Waa la yaqaanaabo kartoonnada waddooyinka la dhigo, soo maadan arag? Subaxdii hore layskuma jiidho, dirawaliintu way ka leexdaan iyagoon garanaynin kartoonka wax ku jira. Waxay ku odhanayaan war nafan dilnay intuu noqon lahaa kartoon waddo yaalla, dirawaliintu ma jiidhaan, waa la iska ilaaliya, waa halis. Kolka runtii dembigii ay ku dhaceen waxa kaga xun oo ka weyn intuu doono nafta ay dilayaan, waa halis. Haddaba gabadhu haddii ilmaheega caloosha ugu jira ay u baqdo, walow ilmahaasi xalaal bayuuna ahaanin baynu nidhi, oo ay afurto, waxa laga rabaa qallihii iyo fidyo. Haddii ilmaheegu ilmo xalaala uu yaho ilmaha ay u baqdo, maxaa laga rabaa? Sidoo kale fidyo. Adigoo dooxan Hargeysa dul taagan oo Ramadaan ah ayuu dooxa nin dooxiiba ayaa qaaday ilmo, ama nin buuba qaaday ama gabadh buuba qaadayba, waad isku tuurto, waxaad ogtahay biyahaasi afkiiyo sankaba inay kaa gelayaan, dabaashana xariif baad ku tahay, waad soo badbaadisay. Markaad dee qallaynaysa maalintaa maxaa lagaa rabaa? Ilan waa adiganoo biyihii meel kasta way kaa galeene, maxaa lagaa rabaa? Qalle iyo fidyo. Wa aqsaamu lifdaari, afurka qaybihiisu arbacatun waa afar aydan, sidoo kale afar baynu afurkii u qaybinaynaa. Awaluhaa ka koobaad maa mid weeye yalzamu uu waajibayo fiihi dhexdiisa alqadaa'u qalle iyo walfidyatu fidyo. Waanad qallayni, fidyana waad bixin. Wa huwa kaasi ithnaani waa laba, laba ayaa loo qaybinaya qaybta fidyada iyo qallaha laga wada rabo. Aliftaaru waa afur. Alawalu ka koobaad aliftaaru waa afur likhawfin cabsi loo afuro calaa gayrihi, qofku kayrkii uu baqay. Haddaad kayrkaa u baqdo ood sidaa darteed u afurto, waxaa lagaa rabaa qalle iyo waxaa lagaa rabaa fidyo. Fidyaduna maalin kaste waxa weye wax kiilo ka yar baad miskiinka siinaysaa. Haddaba suuraddaa waxaa soo gelaya hooyada xaamilada ah, waxaa lagu suureeyaa hadday baqdo inay nafteedoo qura u baqdo, iyo inay ilmaha oo qura u baqdo, iyo inay nafteeda iyo ilmaha u wada baqdo. Waa imise suuro? Saddex suuro weeyi. Hooyada murdica ah ee nuujinaysa ilmaha, walow ilmaha ay nuujinaysa lacagba ha ku qaadatee, walow ixsaanba ha ka ahaado, ilmaheegiiba ma aha. Hooyadani ilma ayna dhalin bay naaska siisaa. Oo say suurtagal ku tahay? Waa laba dumar oo jaara ayaa wada fooshay, dhakhtarkay ku wada umuleen. Markay wada umuleen ayaa midna ilmihii ka dhintay, midna iyadaaba dhimatay. Yaa isku soo hadhay markaa? Laba aan islahayn baa isku soo hadhay, sow ma aha?
Labadaa dumarka ee wada fooshee dhakhtarka ku wada umulay ee jaarka ah, midna ilmihiibaa ka dhintay oo iyadiibaa nool, midna iyadiibaaba dhimato, ilmaheegiibaa hadhay. Dee inantaa haddaba noole ilmaheegii ka dhintay ayaa tidhi, war heblaaya saaxiibaday bay ahaydee ilmaheega anaa nuujinaya, ii keena. Ilmaheegii baa loo keeno, way jaqsiisaa, ixsaan waxba kuma qaadato ama waxbay ku qaadataaba. Haddaba hadday nafteeda u baqdo ama ilmaha ay u baqdo ama labadoodaba ay u wada baqdo, saddexda suuraba way dhici karaan. Ta nuujinaysaana saddexdaa suura ka soo bixi: inay nafteeda u baqdo, inay ilmaha u baqdo, in maxaan ku dhaha labadoodaba ay isku wada u wada baqaan. Waa lix. Lixdaa suuro laba jeer baa fidyo iyo laga rabaa qalle. Hadday ilmaha oo qura u baqdo, waa alifdaar lilghayr, khawfan lilghayr. Ilmahoo qura markay u baqdo, ilmuhu ama uurka ha ku jiro ama ilmo nuugaya ha ahaado, waxaa laga rabaa inay soo qallayso maalintaa, fidyana ay bixiso. Kaa ayaa laga rabaa. Mas'aladana madhabka ayaa dhinacaa qaatay waa mas'ale khilaafiya oo culimmada qaarkood ay u haystaan in qalle qura laga rabo, culimmada qaarkoodna ay u haystaan xataa fidyo qura inay bixin karto. Laakiin axwadka ayaa la qaatay oo baraa'adu halkay kuugu jirto. Haddii lagu yidhaha qallaa lagaa rabaa ood fidyo ku darto, maxaa kaa xumaaday? Raashinka aad bixisay soonkaagii mashuqul buu ku leeyahay. Marka horeba dee raashin inaad masaakiinta siisaa waa wanaag bay ku tahay, xalla wax kaa xumaaday ma jiro. Haddii maala axwadkaagu wuxuu kuugu jiraa qalleena, masaakiintana quudi. Kaasi waa kow. Ka labaadna waa qof ramadaantan intay wax ka tegeen aan qallaynin isagoo awoodi karaya oo ramadaan kale ay u soo gashay. Kol hadday ramadaan kale u soo gasho, ramadaantii hore markuu qallaynayo waxaa laga rabaa qalle iyo miskiinkaa inuu quudiyo. Hadday ramadaanadu soo takaruraanna fidyadii way takaruraysaa. Wa aqsaamu liftaari, afurka qaybihiisu, arbacatun waa afar aydan sidoo kale. Awaluhaa ka koobaad maa yalzamu waa miduu waajibayo fiihi dhexdiisa alqadaa'u qalle iyo walfidyatu fidyo. Wa huwa kaasi ihnaani waa laba. Alawalu ka koobaad aliftaaru waa afur likhawfin cabsi loo afuro calaa gayrihi gayrkii uu u cabsoodo. Wa haani ka labaadna aliftaaru waa afur maca ta'khiiri qadaa'in, qallaha dibdhigiisa miciisa la afuro, maca imkaanihi kiyuu suuroobayo ayaa dib loo dhigay, xataa ya'tiya ilaayuu yimaad ramadaanun aakharu, ramadaan kale ilaayuu yimaad. Wa haaniha ka labaad, kaa qalle iyo ramadaan iyo waxa laga wada rabay fidyo. Wa haaniha ka labaadna ee afurka ku waajibaya maa yalzamu waa miduu waajibayo fiihi dhexdiisa alqadaa'u qalle ayaa waajibaya, duuna alfidyati fidyase ma waajibayso. Qallaa waajibi laakiin fidya ma waajibayso. Qallo qura ayaa la rabaa laakiin fidya meesha ma imanayso. Wa huwa kaasina yakhuru wuu fara badan yahay, ka muqman calayhi, ka koomada la geliyey ee miyir doorsoomay oo kaleba weeyi. Kaa miyir doorsoomay oo kale ba weeyaan ama kii xanuunsanayoo kaleba weeyi. Oo ramadaantiibaa ka tagtay, ramadaanta bilihii ka dambeeyeyba wuu soo qallaynayaa, fidyaa lagaa rabaa la odhan maayo. Waa musaafirba ka soo qaad, wuu xanuunsanayeyba ka soo qaad, ramadaan kalena ma gaadhsiinin dee. Wa haaliuhaa ka saddexaad maa yalzamu waa miduu ku waajibayo fiihi dhexdiisa alfidyatu fidyo, raashinuun baad bixin, duuna alqadaa'i qallana laguguma leh, wax qalla ah oo lagaa rabaa ma jiro. Wa huwa kaasi shaykhun kabiirun waa odayga weyn. Ilaahay baa aayadda qur'aanka ah ku yidhi wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun, yutiiquunahu maca mashaqa. Ibnu Cabbaas baa le mansuukh ma aha aayaddu, odayga iyo islaanta weyn een soomi karayn bay ka hadlaysaa. Waxaa laga rabaa iyaga soon lagama rabo, ilan hadday soomi karayaan markii horeba way soomi lahaayeen, ramadaanta dhexdeeday soomi lahaayeen. Wa raabicuhaa ka ugu dambeeya waa qof ramadaantii afuray, waa laa walaa, qallana lagama rabo, laa qalle lagama rabo, laa qadaa'a calayhi, walaa fidyata calayhi, fidyana lagama rabo, laa walaa. Wa huwa almajnuunu waa ka waalan, alladii kaasoo lam yatacadda aan ku xadgudbin bijunuunihi waalidiisa. Nin waalan oo waalidiisii aan ku xadgudbin qallana lagama rabo, fidyana lagama rabo. Xanuunkaa Ilaahay baa u keenay, dee mukalafba ma ahaynoo waa marfuuculqalam weeye. Wa canilmajnuuni xataa yufiiqa ayuu rasuulku lahaa sala allahu alayhi wasalam. Faslun, fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa waxyaabaha dadka afursiiya.
Waxyaabaha qofka aan afursiinin isagoo gudaha gaadhay, shay cayn ah ood ku afuraysid ayaa fasalkan lagaga hadlaya. Fasalkan gebigiisu waa mustathne. Markaa mustathne arkaanta markaan soo lahayn tarku muftirin, afar baynu u qaybinay muftirka. Wusuulu caynin ila aljawf baynu ayaa ka mid ahayd min manfadin maftuux, soo caynkaa ma ahayn? Haddaba yuftiru saa'ima wusuulu caynin ila aljawf min manfadin maftuux. Qaaciidadaasi waa qaaciide caam ah. Qaaciidadaasaa laga istinoodaa waxyaabaha qaar. Toddoba shay baa laga istinooday oo intay gudahaaga gaadheen haddana soonku uuna kaa jabaynin. Waa toddoba qodob. Faslun alladii ka laa yufadiru aan afursiinaynin qofka sooman oo mimaa kii ka tirsan yasilu gaadhayey ila aljawfi caloosha gaadhayey sabcatu afraadin, waa toddoba fardi. Toddoba shay baa intay calooshaada gaadhaan haddana aan ku afurinaynin. Toddobadaasi waa maxay? Kow, maa yasilu waa mid gaadha ilaljawfi gudahaaga binisyaanin ilow ku gaadha. Adoo ilowsan baad wax iska cuntay. Waynu soo marnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo leh Ilaahay ayaa quudiyey oo waraabiyey, soonkiisana wuu iska dhammaystiranaya, waxbana laguma leh. Qofku hadduu naasi yahay waxba laguma leh. Kow, ow jahlin, jahli buu wax u cunay, isagoo maca jahlina buu ayuu cunay. Jahligaasi waa inuu macduur yahay, jahli macduur ah waa inuu noqdo. Jahliga macduurka ah waxaa lagu sawiraa inuu hadduun soo islaamay ama inuu ku koray meel ka fog culimada, meel culimada ka fog oo culimo uu wax weydiiyaaba ayna joogin ayuu qofkani ku koray. Ama shaygan ku baxsaday ayaa ashaysidiisa dadka culimaduna inuu soonka jebiye ay fahmayaan. Candhuuftiisiibuu intuu carabka ku qabtuu saa u soo saaray ayuu dib u liqay. Waxay qabaan madhabku inuu soonku ka jabayo. Cadaygiisiibuu intuu afka geliyey uu soo saaray buu yaro nuugay, wuu yaro qoyanaa cadaygu. Cadaygii yaraayee qoyanaa ayuu afka geliyo, isagaaba qooyeyba, candhuuftiisaa qoysayba, laakiin wuu soo saaray. Kol haddii cadaygiisii ay candhuuftiisii qoysay uu soo saaray, ama yuuna soo saarinbe uu haddana wixii ka baxay liqay. Hadda bulba yuuna la soconin. Hadduu bul la socdo bulkaas ayaa jebinaya. Hadduuna bul la soconin, waxa weye shayga adiga macdantaada, candhuuftaadi waa macdantaadi adiga kugu dhex jirtaa. Shaygaa Ilaahay ku siiyey intay gudahaaga ku jirto ayaa hadday kugu tagto ayna waxba kaa jebinayn. Hadday kaa soo baxdo laakiin koob yar haddaad qaadatood candhuuftaada urursato, dhareerkaagii unbaad urursatay, waxoogaa kadibna waad cabtay oo waan ku oonbaxayaabaa tidhi, dee soonkii wuu kaa buray. Kol haddii uu burayo dhareerka, hadda markuu gudahaaga ku jirayna ma burinaynin. Haddaba cadayga markuu ku biiro shay, laba shay baa isku biiray, waa qoyaankaagiiyo kii cadayga wax isku biiray baad meeshaa ku liqday. Markaa waa nin cunto cunay uun. Candhuuftaadu hadday ku soo dhaaftood ku celisana waa sidaa. Haddaad carabkaaga ku soo saartood carabkaaga dibadda soo dhigto iyadoo carabkaaga candhuuftii saaran ood carabkaagii dib iskugu celisood liqdo, war candhuuftaa maxaad u tufi weyday? Way kaa soo baxday layne. Haddii xadhig yaran qaato ka waran, ama dun ama maydhaxoon afka geliyo, oo intaan afka geliyo dhareerkaygii ka buuxiyo halkaa dhigo, mar dhowna aan iska yar muudmuudsado, waxa weeye waa uu burayaa madhabku siduu qabo. Alladii ka laa yufadiru aan afursiinaynin oo mimaa kii ayasilu gaadhayay ila aljawfi gudaha sabcatu afraadin, waa toddoba fardi. Kow, maa yasilu waa mid gaadha ilaljawfi gudaha binisyaanin ilow ku gaadha. Adoo ilowsan waxaad cunto soonku kaa burin maayo. Ow jahlin, jahli buu ku gaadhay, waa laba. Ow ikraahin, qasab bay ayuu ku gaadhay. Waynagii soo marayna haddii lagu qasbo inaad iska dhergi waxna una kaa noqonayn, waa saddex. Wa bijarayaani riiqin, candhuufta dureersigeega ayuu ku gaadhay miceega isagoo ah, waana bimaaka bayna asnaanihi, ilkihiisa ku kala dhex jiray. Xalay markaad aad suxuuranaysay ayay ilkaha cunto yari kaaga hadhadhay. Hadhaagii yaraayee cuntada ilkaha dhexdooda kaaga hadhadhay unbaa candhuuf aad liqaysay ma raacay. Hunguriga markuu sii carari unbaa tiri wallahi wax adag baa halkaa maray. Ilan wuxuu ahaaba maxay? Candhuuftaadii wax la socdo cuntadii xalay hadhay, waxba ku yeeli maayo kaasina. Dee laakiin waa inaad kari weyda inaad soo tufto. Haddaad tufi karayso waa tufi, haddaad tufi karayso ood ogaan u liqdo taasi waa baab kale. Inaad tufi karayso waa inaad tuftaa. Haddii marka aad candhuufta liqday halka aad dareentay inuu candhuufta wax la socdaan maradan soo celin karayn hadday tahay, laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, Ilaahay waxba inaguma kalifin, mushkilad male taasi markaa. Haddaba miyaan qofka la odhanaynin habeenkii cadayo?
Kol haddii laga baqayo in ilkahaaga iyo cunta ay ku hadhadho, cuntadaasina khatar ay tahay, habeenkii miyaan la odhanaynin ilkahaas takhliil sameeyo, intaad findhicil yar qaadato sii findhicilo? Ma la odhanay? Ma waajibba? May, khasab ma aha. Adiga waxaa lagaa rabaa markaad ogaato inuu iligan wax kaaga jiro markaa inaad iska tufto, haddaad tufi karayso. Haddaadan tufi karayninna, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Wa bijarayaani riiqin waa ka afraad, candhuufta dureersigeega ayuu la dareeray, bimaaka bayna asnaanihi, ilkihiisa ku dhex jiray. Waqad cajaza, wuxuuna kari waayey, can majihi, inuu tufo, waa licudrihi, wuu cudurtoobay, ma soo tufi karayo oo meel wuxuu gaadhay una dibba u soo celin karaynin. Waa ka afraad. Waxba isagoo shay a joofkaaga iyo gudahaaga gaadhay, soonkii haddana kaama jabayo. Wamaaka weeyaan wasale gaadha ilaljawfi, gudaha, oo wakaana a gubaara dariiqin, waddada dhaskeega. Haddii meheradaadu meel dariiqa ay ku ag taal, gawaadhi badanina ay marto, dhaskaa kacayaa kolley dee afkiiyo sankaba uu kaa gelaya, oo waa la ogyaho sankaaga haddaad u fiirsato meel dhas badan adigoo jooga, waxaad ka soo saaraysaa wax aad arkaysa inuu dhaskii yahay baad ka soo saaraysaa. Dadkan samboorka qaado dee waa dadka meelaha waddooyinka ku ag ganacsada, sow maaha? Ama waxyaabaha lamidka ah. Cuntadan makshuufka ee suuqa la diidaya laba xikmadood baa loo diidaa. Qofka suuqa wax ku iibinaya cuntadiisa lama jeclaysta in laga iibsado, waayo cuntadu kow ma daboola, waa isha masaakiinta iyo siigada ku dhacaysa, siigadaa gelaysa iyo dhaskaa gelaya iyo wax xaaraan la odhan maayo oo waa mamnuuc ma aha in laga qaataa, laakiin waa laga habboon yahay. Inta aad heli karaysa cunto kuu daboolan, inta aad heli karaysa raashin meel fiican kuugu jira, dee kan inaad eegato maaha. Haddaba haddii qofku uu boodhkaasi sanka iyo afka ka galo, soonkii waxba kama noqonayo. Culimadu waxay isku qabteen hadduu ka waran kas afka u kala qaado, ka waran isagu hadduu kas afka u kala qaaday, isagaaba boodhka afka u dhigtay, afku kala qaado, kolley waxaa la ogay gudihiisa inuu boodhgelayo inuu garanayaa. Ama kas ha u kala qaada bay yidhaahdeen, ama kas yuuna u kala qaadine, inuu isagu boodhka qabsado maaha. Hadduu qabsado uu cuno, taasi waa baab kale. Isagu afku iska kala qaaday, la odhan maayo kolkaas soonkii waxbuu kaa noqday, ilay way cudurtoowdo, waa arrin dhib ah. Haddii layna yidhaha dhammaantiin baalka yaraa afka ku wada xidha markaad waddooyinka socotiin, siiga afka idinka gelaysa, dee waa khatar. Saxaabadana kama dhicin, ummadeennii horena mayna samayn jirin, waxba kuma yeelayo markaa. Wamaaka wasala gaadha ilaljawfi, calooshaada gaadha, soonka kaa burin maayo. Oo wakaana a gubaara dariiqin, jidka siigadiisa iyo dhaskiisa ah, dariiqa dhaskiisu hadduu gudahaaga gaadho waxba kuma yeelayo. Iska ilaalintiisa mashaqaa ku jirta, waxyaabaha mashaqaadaana diintu inama dee laynaguma kalafayo. Wamaa wasala ilayhi, ka joofka gaadha ayaan isna burinaynin, calooshaadii ayuu gaadhay. Wa kaana wuxuu ahaa kharbalata daqiiqin, daqiiqda ayuu ahaa iyo waxyaabahan makiinaduhu ay ridqaan waxa ka soo googo'a ee ka duula, ama wax la haadinayo ha ahaado, ama daqiiq kale oo si kale loo wada ha noqoto. Haddaad mashiin gasho wax shiidaya, kolley mashiinkaa wax shiidaya dhas iyo ceeryaamaa jirta gudihiisa sidaa u wareegaysa. Hadday taasi haddaba afka iyo sankaba kaa gasho, waxba kaa burin mayso, ilayn iska ilaalinteedu way adag tahaye. Ow dubaaban, diqsi yar baaba kaa galay, daa'iran oo duulaya, diqsi yaroo duulayuunbaa afka dalaq kaa yidhi ama sanka dalaq kaa yidhi. Diqsigaasi hadduu afka dalaq kaa yidhaahdo, ow naxwahu, ama diqsiga wax lamida sida xamastii oo kale iyo dhurdihii oo kale iyo shinnidii oo kale iyo hadday afka dalaq kaa yidhaahdiin ay kugu baxsadaan, haddana iska soo mataji, meesha ma taal. Haddaad iska matajiso, matagu adigu haddaad iska keento, kaasa soonka burinaya labada. Iska ilaali. Markaa halkaa ayuu inoogu dhammaaday kitaabkeennii wadaadkii uu qoray Jaawigu intuu qoray, Moxamed Nawawi Jaawi intuu qorayna halkaa ayay inoogu dhammaatay. Kitaabteennan shuraaxda ee safiinaha sharaxday halkay ku daayeenna waa halkaa. Shuraaxdeenna waxaa laga yaabaa sharax dhammaystira inaynaan hayn baaba dhici karta oo inta dambe sii dhammaystira. Inta dambe wadaadka baacadda baa ku daray oo arkaanulislaamku si uu u dhammaystirmo ayuu is yidhi xaj baa ka dhiman, xajkana inoo raaci. Xajkii baa ka dhinaa, xajkiina baacadda baa ku daray. Ilaa arkaanulislaamkii ayuu kitaabku kolkaa dhammaystirmaya, ku dhammaystirmaya. Faslun, fasalkaa aan ku celiyo. Alladii kalaa yufadiru aan afursiinaynin qofka oo mimaa yasilu ka gaadhaya ila aljawfi calooshiisa sabcatu afraadin, waa toddoba shay.
Maa yasilu mid gaadha ilaljawfi joofka binisyaanin ilow ku gaadha, ow jahlin ama jahli ku gaadha, ow ikraahin ama qasab ku gaadha. Wa bijarayaani riiqin candhuufta dareersigeega ku gaadha oo bimaaka bayna asnaanihi, bimaa ay la dareersato, kiibay la dareersatay bayna asnaanihi ilkaha dhexdiisa ahaa. Waqad cajaza wuxuuna kari waayey can majihi tufidiisa licudrihi cudurdowga dartii. Eeg, bimaadaa la dareersataad odhan markaad marayso bimaa iska ilaaliya halkaa, waa meel yar weydiyayna idiin baxsanin. Bimaa ay la dareersato ayaad odhan, bimaa kii ay la dareersato, la dareersato waa inaad ereygaa raacaysaa. Maa yasilu ayaana burinaynka gaadha ila aljawfi gudaha binisyaanin, bisababi nisyaanin ilow dartii ku gaadha, ow jahlin jahli dartii ku gaadha, ow ikraahin ikraah iyo qasab dartii ku gaadha, wa bijarayaani riiqin candhuufta dareerkeega dartii ku gaadha. Bimaa ay la dareersato, bimaa ay labadan ba ee isku xiga, bijarayaan iyo bimaa halkaad ku kala tacalluqiso waxay ku xidhan tahay luqadaadu say tahay kolba. Bimaa ay la dareersato jarayaankiibu ku xidhmaya, bayna asnaanihi ilkihiisa u dhexeeyey, bimaakii bayna asnaanihi ahaaday bay la dareersatay. Waqad cajaza wuuna kari waayey can majihi inuu soo tufo, licudrihi cudurdow dartiibuu u kari waayey. Iyo wamaa kiibaana burinayn wasala gaadhay ilaljawfi caloosha oo wakaana ahaa ghubaara dariiqin waddada dhaskeega. Iyo wamaaka wasala gaadhay ilayhi jawfka oo wakaana ahaa qarbalata daqiiqin daqiiqda waxyaabaha ka soo go'go'aya, ow dibaaban ama diqsi daa'iran duulaya ah, ow naxwahu ama waxa lamidka ah. Wallaahu ilaahaybaa aclamu u cilmi leh bisawaabi sida saxda ah. Ilaahay baa sida saxda ee sawaabka ah og, laakiin anigu sidaasaan kuu soo qoray ardayow. Nas'alullaaha ilaahay waxaanu su'aalanaynaa allaha alkariima sharafta leh ee bixiyo shayga adigoon codsanin, bijaahi nebiyihi nebigiisa jaahiisa waxaanu ku weydiisanaynaa, nebigii alwasiimi dhalaalayey, an yukhrijanii inuu iga saaro min addunyaa adduunyada musliman anigoo muslima. Sheekhu halkan allabari buu bilaabay. Wuxuu yidhi nas'alullaaha ilaahay baan su'aalanaynaa buu yidhi, allaha alkariima kariimka ah ee shayga ku siiya adoon codsan, shaygiibuu ku siinayaa adigoon codsaninba. Bijaahi nebiyihi nebigiisa jaahiisa ayaanan ku baryayaa buu sheekhu yidhi. Kelmaddaa bijaahi nebiyihi waynu ognahay oo waa mas'alo culimmada in badan oo ka midihi ay diideen, ayna u arkeen inayna ahayn ilaahay in lagu baryo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ognahay marka tawasulka laga hadlayo camalka saalixa ah wax mushkilada uu leeyahay ma jirto. Axyaadana sidoo kale dee xadiidkii Cumar baaban ka garanaynaayo wax mushkilada uu leeyahay ma jirto. Waxa aan labadaa ahayn culimo badani waxay qaateen inaan la ogolayn, khalad iyo gefna ay tahay. Haddaba kol haddaad ilaahay baryaysid, maxaa ku gelinaya mas'ale khilaafiya oo lagu leeyahay waa khata ama waa gef? Maxaa ku gelinaya? Si toosa waxaan laysku haysanin baad ilaahay ku baryi kartaaba. Nas'alu llaaha ilaahay ayaanu su'aalanaynaa allaha alkariima sharafta leh, bijaahi nebiyihi nebigiisa jaahiisa ayaan ku weydiisanaynaa, nebigii alwasiimi quruxda badnaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa caddaan iyo casaan laysku daray, aadna wuu u qurxoonaa. An yukhrijanii inuu ilaahay iga saaro ayaan weydiisanayaa min addunyaa adduunka musliman anigoo muslima. Ilaahay baan weydiisanayaa anoo muslima inaan adduunka ka tago. Innaguna taa ayaan ilaahay weydiisanaynaa. Wa waalidaya labadayda waalid iyagoo muslima iyaguna inay adduunka ka tagaan baan ilahay ka baryaya. Haddii waalidaya la shado waa labadiisii waalidoo sheekhan jaawiga ah labadiisii waalid baa nool ayay ka dhigan tahay. Haddii wawaalidaya aan la odhan oo wawaalidii qura la yidhaahdana waalid buu noqonayaa, laakiin isaga laftiisa waxaad ku macnayn kartaa labadii uun, wawaalidii iyo waalidadaydii, waayo waa mufradun mudaafun limacrifatin yufiidu alcumuum. Wa axibaa'i iyo inta aan jecelahay, iyo wamanka ilaya aniga intama iisoo nasab sheegta, cid kastoo igu soo nasab sheegata ilaahay dunida ha ka saaro iyagoo muslimiina. Wa an yakfira lii inuu iga dhaafo aniga inuu iga dhaafo, walahum iyagana inuu ka dhaafo muqxamaatin dembiyada kuwa waaweyn iyo walamaman kuwa yaryar. Sheekhu aadaabtii ducadu ilaaliyey oo markaad ilaahay baryaysid waa ibda binafsika uma biman tacuul buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Naftaada ka bilow haddana ciddaad biilinaysid. Macnaheegu waxa weeye sidii nafaqadaba sidaa ay u ahayd ibda binafsika uma biman tacuul ayaa ducadiina adu aad iska bilaabaysaa. Sida nebiyada aynu in badan ka barannay, rabbi ikfir lii waliwaalidaya Waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Wa an yakfira lii, inuu ii dhaafo aniga iyo walahum iyagaba, muqxamaatin, dunuubta waaweyn iyo walamaman, kuwa yaryar. Wa sala allaahu, Allaha ku salliyo, calaa sayidinaa, sayidkeennii, Muxamedin, Muxamed ahaa, Muxamed ibni Cabdilaahi ahaa, ibni Cabdimuddalib ahaa, ibni Haashimin ee ina Haashim ahaa, ibni Cabdimanaaf ee ina Cabdimanaaf ahaa, rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay, ilaa kaafati alkhalqi, khalqiga oo dhan loo soo diray ahaa. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam risaaladeysu caam bay ahayd oo ummadoo dhan baa loo soo diray, ilaa kaafati alkhalqi. Rasuulilmalaaximi, malaaximta iyo dagaalada rasuulkoogii ahaa, xabiibillaahi, Ilaahay xaggiisa xabiibka ka ahaa ee laga jeclaa, alfaatixi, faatixa ahaayee furayey, alkhaatimi, khaatimka ahaa ee gebagabaynayey, wa aalihi, iyo rasuulka aalkiisii, wa saxbihi, iyo rasuulka asxaabtiisii, ajmaciina, dhammaantood. Ajmaciina waxaad fahantay inuuna shiico inuuna ahayn baad fahantay iyo rawaafidadii. Ajmaciin ilay saxaabaday kala saarsaaraane, ajmaciina, saxaabada dhammaantood. Walxamdu, mahadi, lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, Allaha rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah ayaa mahad iskale. In sha Allahu tacaala cashirkeenniina halkaa ayuu inoogu dhammaaday o inoogu gebagabooday. Waynu ku sii daraynaa wadaadka Baacadab intuu inoogu daray, walow sharaxba yaynaan u haynine, laakiin waynu iskaga daraynaayo laba cashir bay inoo noqon doontaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.